Xilligii lagu ballamay baa la joogay, ninka Saalax waaba la waayeyba. La sug, la sug, saacad kale, 2 saacadood. Barqadii baa lagu ballamay, duhurkii la gaara, la joog, 8-ii, 2-dii duhurnimo, casarkii. Kulanti haboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahayba, waxaan filayaa inaad wadabad qabtaan, baraariya bilkhayr ku daaqaysaan, biliya baasna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Baraariya bilkhayr baynu ku joognaa. Qofkii ay ka kala daadsan tahay Ilaahay isugu toosiyo, qofkii ay u dhammaystiran tahayna Ilaahay ha u sii daa'imo. Haddaba saaxiibayaal, qaybtii labaad ee qisada ninkii odayga ahaa ee Saalex, ninkii jaraa'idka ku daabici jiray CV-giisa iyo lambaradiisa si uu jacaylku munaasaba ama qof uu ku haminayo u helo, ninkii qisadiisa qaybtii labaad baynu si ambaqaadaynaa. Laakiin waajibkiina guta, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta dhex ku siista, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yna ka caajisin. Qaybtii koobaad saaxiibayaal waxay noo joogtay ninkii Saalixa ah asagoo xilli habeen oo 9-kii fiidnimo ah telefoon uu soo dhacay. Telefoonka u soo dhacay wuxuu ahaa sidii haatufka. Haatufka waad garanaysaa, waxaanad arkaynin, laakiin war bashaare leh kuu sida ama war soo jiidasho leh kuu sida ayuunbuu noqon karaa. Telefoon baa la soo hadlay xilli 9-kii fiidnimo ah. Kadibna asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Codka waxaa gadaale ka maqlaya telefoonka asaga mooyaane dhinaca kale waa inan codkeedu aad u degan yahay, ixtiraam badan uu ka muuqdo. Codkan markuu dhegaysanayo yaa wuxuu dareemayaa ama uu iska dhaadhicinayaa inay inantaasi tahay mid qurux badan. Maxaa yeelay qofkii codkiisu inta badan isku egyihiin. Qofku markuu cod qurxoon yahay oo si qurux badan u hadlayo, waxaa kuu sawiran qofkaas inuu yahay qof dee balaaya ka dhacdo, diyaarsano, shaarib libaxoode hadduu nin yahay. Hadduu gabar yahayna dee xururxiin baa huri oo dee dhuunteeda biyaha maraya ama baadkaba dee aad arkaysid. Ninkii Saalaxa dee gabadhii waa tila hadashay, markiiba waa tigu bilowday: see tahay, caafimaadkaaga ka waran, qoysku sidee yihiin, xaaladda, yacni noloshiisunbaaba looga bilaabayba. Awal dadkii la soo hadli jiray kaftan iyo maxaad kaa qaldan iyo maxaa isugu soo daabacaysa halkan iyo fuduul bay u geli jiray inantan. Laakiin baabka naxariistaa bay kasoo gashayba. Waxay tiri: abow, see tahay, xaaladaada ka waran, qoysku see yihiin, hooye ma wanaagsan tahay? Umuurahaas uga bilowda. Kadibna ninkii Saalaxa wuu la dhaxay, asagiina wuu waraystay. Waxay ku tiri markaa: iiga waran bay tiri sheekadaada, walaashay baa ii ka ammaantay. Waxay tiri nin wanaagsan, tala fiican buu i siiyey. Taladan uu i siiyey waxay tahay bay tiri markaa dee dhibaatadii i haysatay, ninkaygu intuu qolka igu xiro, albaabada daaqadaha igu xiro, halkaan ku xabisnaan jiray. Nin baa ila taliyo, wuxuu igu yidhi odaygu markuu shaqada aado daaqadahana ballaq, albaabadana sidoo kale fuudh, ciyaalka bannaanka u soo saar, faamilkaaga la hada. Anna waan la yaaba bay tiri markaa talooyinka noocaasa ninka siinaya gabadh. Maxaa yeelay raggu inta badan way is taageeraan oo isku heliyaan oo ma jecla dumarka in ay isku soo bushgareeyaan, soo maaha? Oo nin walba wuxuu leeyahay ka dambe odagaaga hadduu sidaa yahay oo albaabada asaguu xidho, haddii asagaa kaa mas'uula kaayo. Laakiin waxay tiri waan la yaabay bay tiri. Marka walaashaa baan lamarkaa ka soo qaatay inaad nin rageed tahay baan u malaynaya. Marka iga warran bay tiri oo iga sheekee noloshaada iyo shakhsiyada. De wuxuu yidhi maxaan ka hadlaa buu yidhi, walaashay maxaan kuu sheegaa, anugu iska maskiin baan ahay, qoys iska allo sahalaan ka soo jeedaa, sigaarka waan caba. Ninkan Saalaxa marka wuxuu ku fiican yahay runtuu sheegay. Runtuu sheegay. Wuxuu yidhi lacag yaroo aad u basiid oo mushahar yar baan ka qaataa walaalkay, waan la shaqeeyo, lacagtana waan ku qayilaa buu yidhi, waxna waan ku qayilaa, waxna sigaar baan ku cabaa. Markaa wax kaloo dee aan hayo male, adduunyo kale male, waxba qorshe ma hayo, maskiin baan iska ahayo caynka. Gabadhii marka way la talisay, waxay tiri dee nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbal baa ku sugaya, nin caynkaabaa tahay. Marka dee maahan bay tiri inaad xilligan maandooriye iyo jaad iyo waxaa mustaqbalkaaga ku lumisid. Waxbarashadii maadaama aanad markii hore haleelin, dee hadday kula gudboon tahay marka inaad noloshaada kale wajahdid, inaad wax aruursatid. Kadibna wuxuu ku yidhi markay maalmo sheekaysanayeen, dabcan maalintii labaad iyo saddexaad iyo gabadhay sheekaysanayeen, yaa gabadhii buu lah ka helay markaa naxariistii iyo daryeelkii. Daryeelku marka muxuu noqon karaa? In xaaladaada lagaa wareysto, dee lagu yidhaahdo sidee tahay, ama soo nabad toostay, saakama quraacad, ereyo qalbiga u roon. Yacni qofka bini'aadankii wuu iska jecel yahay in axwaashiisa laga wareysto.
Sida uu ku sugan yahay, haddii uu caafimaad qabo, haddii maanta uu faraxsan yahay, maalintiisii hadduu dhibaatooyin la kulmo. CV-gaas iyo interviewga marka lagaa qaadayo, weliba qof kuu naxariisanayo, kuu taxaadufayo, uu kaa qaadayo, dee maqsuud baad ku noqonaysaa, moogta. Qofkii garanaya garanaya, qofkii ka dhegalaana dee asagii u taalla, loo sheegi mayo. Almuhim, ninkii Saalaxa markii 2 maalmood gabadhii u sheekeynaysay oo uga sheekeynaysay dee nolosha iyo waxa iyo la talinaysay, mar dhiirigelinaysay, mar xaaladiisa ka wareysanaysay, mar u tacsiyeyn. Tacsidan marka waxay noqon kartaa hadduu yidhahdo maanta kale madaxa saidii xanuunayay ama dhibaato kale igu dhacday, bisinka waan ka xumahay, wax walba waan kula dareemayaa, Allaha degdeg kuu caafiyo, madaxa saliid iska mar ismaad. Way la talisaa. Kadibna maqsuud buu ku noqday. Maalintii saddexaad marka wuxuu ku yidhi, waaban ku doonayaaba, waxaan doonayaaba inaan xiriir toosa inaan samaysano, waan kaa helay, waan ku jeclaaday naxariistaada. Kadibna waxay ku tiri, waa arrin wanaagsan bay tiri, laakiin hal shardi. Aniga xataa waan ku doonayaa, laakiin hal shardi. Waxay tiri, iska daa bay tiri waxaan mustaqbalkaaga burburiyey ee qaadkan iyo sigaarkan iyo bilaayadan iska daa, nin mustaqbal la noqo oo fakarayo oo mas-uuliyad qaadi karan. Oo xiri waa ballan buu yiri, adiga waan ku helayaa soo maaha? Adiga haddaan ku helaya dee wax walba waa iska daynaya, hadalkaagana waa dhegeysan. Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Malaak. Meesha la joogo marka xilligan gabadha iyo ninka way kala joogaan, waa waqooyiga waddanka Yaman ee waqooyiga fog iyo koonfurta. Ninkan Saalaxa marka koonfurta joogaa, gabadhuna waqooyiga fog bay joogtaa. Marka wuxuu yidhi, waan iska daynayaa buu, ballan weeye, qaad dambe iyo meel lagu qaylayo iyo balaayo wax cunay soo dambe meelay joogaanba lagu arki mayo. Waxay sidoo kale ku dhiirigelisay gabadhii ninkan inuu wax urursado. Lacag baa soo gashay soo maaha? Mushahar yar buu qaataayoo dee walaalkiibuu la shaqeeya. Lacagtan intuu urursado in sidoo kalena dee uu fekero, qorshe uu sameeyo, uu nin iska dhigo, salaadii cibaadada waxaa iska hagaajiyo, khayr oo dhan bay ku dhiirigelinaysaa. Kadibna maqsuud buu ku noqday ninkii Saalaxa iyo gabadhii, dee uliya diirkeed bay noqdeen. Ogow oo xilligan la joogo waa 2000 iyo jarjarkii oo ma jiraan taleefana, ma jiraan, yani way jiraan laakiin ma jiraan waxyaabahan call video ama sawir iisoo dir iyo waxan iyo qofkii ma arkaysid, waa daaha gadaashiisa halkaasaa lagu sheekaysanaya. Muddo sanada ayuu xiriirkoodu jiray. Marka ha dhicin, ha dheeliyin, subax kasta waa lasoo xiriirinayaa, axwaashiisa laga wareysanayaa, xalay inuu horey u seexday, in madax xanuun iyo waxuu dareemay, saaka siduu dareemayo, inuu quraacday, in umuurtu isugu toosan tahay, inuu shaqadii joogo, inay dhibaato kale haysato, sidaasaa loo baxnaaninayaa. Haddii uu yidhaahdo maanta madaxaasaa idii xanuunayay ama waan soo yar toosa anigoo si u qamuyeysan, way la talinaysaa, way u taxadufaysaa, way u duxaynaysaa, sidaas samee, kaniinka caynkaa isticmaal, madaxa waxaa iska mari sida. Kadibna ninkii Saalax hadda wuxuu dhex galayba dee janno, janno caadiya. Maxaa yeelay naxariista badan intan la eg, dhiirigelintan, taxaadufkan, mararka qaar de waa laga waalay. Waxaa leeyahay nin qurux badan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin rageed baa tahay, adigoo kale adduunka ma kadibna uu iskala waayayahay, balaahi balaahi wallahi bilahi salaam arrinteed da iswaalaya. Noloshu muddo sanad ayay gabadha isla socday ninkii Saalaxa. Muddadaas sanadkaa marka ninkii Saalax ahaa wax alle iyo wixii soo gelayaba wuu safgarinaya. Maxaa yeelay guriga hooyadii buu joogaa soo maaha? Halkaaba wax ka cunaa, shaqadan wuu u lugayaa, walaa bas baanu raacin, sigaarkiina farahu ka qaaday, jaadkii wuu iska daayay, shaqadana wuu u lugeeyaa, mushaharka soo galana wuu safgarayaa. Sanadkaas markaa wuxuu ururiyey lacag 250,000 oo riyaala ah ayuu ururiyey. Ugu dambeyn marka gabadhii wuxuu ku yidhi, diyaar baan ahay, waan kusoo doonanayaa, marka waxaan rabaa buu yidhi faamilkaaga inaad bartid. Waxay tiri marka aniga faamilkaygo dhan way maqan yihiin oo dabadday ku maqan yihiin, laakiin walaalkay mid oo walaalahay ka mid ah jira, kaasaa marka qaar ila hadhadla oo ugu yidhaahda guurkii waad gaartay, maad guursatid, ma qof baad xiriir la leedahay, maxaad damacsan, kaas baan ku barayaa. Markaa diyaar buu yidhi, soo sii lamarkiisa. Lamarkiiu siiyey, ninkii buu la hadlay. Marka Saalixii wuxuu ku yidhi, walaasha Malaag baanu xiriir leenahay, min sabaan buu xiriirkaasi jiray, marka waxaan rabaa dee walaalkii qaali inaad soo dhoweysid, xiriirkeena inaad ku faraxdid, gabadhaasaa si sharaf loo soo. Walaalkii laakiin nasiib darro, nasiib darro, wuxuu noqday nin caniida. Caniid, caniid waa garanaysaan soo maaha? Qof jinni oo cay badan oo lekad ah oo gebigiisu mucaarada buu noqday. Wuxuu yidhi, walaashaaban xiriir lahayno caynka, maxaa walaashay kuu geeyey? Markaa xakeed isku barateen? Waad idab daran tahay bi lambarkiisa ku soo qaadat, indha adakida.
Intaas soo baxday waa walaashaa waan xidhi leenahay, waraa nabadgeli buu cay buu u saaray. Kadibna mar kaluu isku dayay inuu la hadla, markii labaadna wuu caayay, iyadoo sameexadii furantahay ile gurigiibuu joogaa yuu gabadhii kusoo dhegay. Kadibna gabadhii buu garaacayaa, malaagtii oo jaaqdeeda iyo qayladeeda la maqlayo yuu Saalax halkaas sameecadda ka maqlaya. Saalax kadibna wuu murugooday. Ninkii gabadhii buu garaacay, laftii taagtuu jebiyey. Wuxuu ku yidhi, sidee telefoon uga hadli kadha? Xilligaana wadamadan Carabta ilaa haatadan imikadan shukaansiga xaaraan buu ka yahay. Oo Yamantaas beri horena waan idinkaga sheekay, dhowr jeer baan idin sheegay. Mid Yamaniya yaanu maalin hore sheekaysanan, wuxuu igu yidhi, weliba sanad baaba laga joogaa dee ma dhoweyna. Waxaan ku yidhi, dee inan Soomaaliyeed baynu ku siinaynaa. Kadibna wuxuu yidhi, sidee yani, kayf, qaabkee yani inantaas isku heli karnaa? Waxaan ku yidhi, marka waad sheekaysanaysaan oo waad shukaansi muqaasala baa samaynaysa. Kadibna wuxuu yidhi, hada xaraam buu yidhi, xaraam, lama ogola yani shukaansiga waxaas. Agtooda gabadha waa la doontaa, waad soo arkaysaa, kadibna waad ka kordhacaysaa, waad doonanaysaa faamilkeedi, gurigoodii baad albaabka ku garaacaysaa. Marka ninkii gabadhii malaag ahayd walaalkeed wuu garaacay, laftii taagtu jebi, laakiin kitaab bay ka martay. Waxay tiri, haddii aad kow iiga siisaan oo qoorta iga jirtaan xataa lagama yaabo inaan ninkaa ka haro. Asagoo gabadhii ku dhegan markuu garaacaya yaa waxaa ku soo baxay odaygii gabadha dhalay, Abu Malaag. Odaygii baa kusoo baxay gabadhii oo ninkii garaacay uu ka qabtay. Kadibna wuxuu yidhi, maxaa jira? Gabadhii buu rasta, waxay tiri, nin baan xiriir leenahay koonfurta fog ee waddanka jooga, marka walaalkeena saas uu dilayaa. Ninkii baan lamarkiis soo siiyey, wuu la soo hadlay. Markuu ninkii wada hadlayna, ninkiina wuu caayay, anigana wuu idilay. Odayga wuxuu yidhi, walaalka faraha ka qaad buu yidhi, aniga ninka lamarkii soo sii buu yidhi. Ninka waad la sii hadli kartaa, xiriir waad la sii yeelan kartaa, lambarkaygana soo sii, hayla soo hadla aniga. Gabadhi way farxday, ninkii Saalaxa bay soo siisay lambarkii aabaheed bay soo siisay. Saalax odaygii buu la soo hadlay, wuxuu yidhi, soo dhawow buu yidhi. Gabadhii adiga maxaa idinka dhexay waryaha? Kadib wuxuu yidhi, wallaahi gabadha xiriir baynu leenahay, muddaynu sheekaysanaynay oo waa caynka. Wuxuu yidhi, soo dhawow buu yidhi, gabadha waynu ku siinaynaa muddo sanada, nin wanaagsan baa tahay caynka. Dabcan qabiilkiisa wuu weydiinaya. Waddankan Yaman markaad laba qof, markaad laba magac sheegtid, dee qabiilkii baad ku darasaa. Marka dee wax saddexaad la sheegayba qabiilka weeye. Tusaale, Fahad Siciid Asubeydi oo kale, wax noocaya. Kadibna qabiilkii xogtii markuu weydiiyo, gabadhina muddo isla socdeen, nin wanaagsan uu yahay oo salaada dukado oo shaqaysto. Kadib wuxuu yidhi, gabadha waan ku siinaynaa buu yidhi. Waxaad samaynaysaa buu yidhi, marka horta meherka gabadha, wuxuu yidhi, waxaad ka dhigaysaa buu yidhi 1,500,000 oo riyaal. Ninkaas Saalaxana sanad dhanba lacagtu aruurinaya maxay noqotay? 250,000 oo riyaal. Wuxuu yidhi, horta lacagtaad noo keenaysa gabadha meherkeeda 1,500,000 oo riyaal buu noqonayaa. Intaa kadib haddaad diyaar u tahay intaas, waanu ballamaynaa, maalintii gabadhaa soo doonan lahayd baynu ka ballamaynaa. Ninkii Saalaxa markuu fikiray, dee lacagtan ma hayo, hadduu 3 sannadood shaqeeyo xataa lacagtan lacag uu ururin karo maaha, waa iska duruufaysan yahay. Haddana wuxuu dhinaca kale maskaxda ku hayaa gabadhani dee gabadhuu doonayo ku riyoonaya inay tahay. Saalax marka xoogaa buu fikiray, kadibna wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, diyaar baan ahay, diyaar baan u ahay umuurtaas. Wuxuu yidhi, marka haddii aad diyaar tahay noo kaalay buu yidhi. Waa la ballamay. Ninkii Saalaxa marka cidna uma sheegin akhbaartii, waxba uma sheegin. Xilligaas marka waa sanadkii labaad ee dabcan isla socdaan gabadha, waa xilligii WhatsAppyadu ay soo bilaabmeen bay noqotay. Markaa ninkii Saalaxa marka WhatsApp uu samaystay. Nasiib darradiisa marka WhatsAppkii markuu samaystay, dadkii u soo galay, lambarada u soo galayba lambarkiisa meel ka soo helenba moo jeeda, kii jini baa qaybiyey. Waxay noqdeenba gabadhii faamilkeeda waa la caayayaa, waxuna xaqiira baa tahay, gabadheena sideed ugu haminaysa adigoo caynkana, adigoo sidaan u liita, adigoo xaqiir. Laakiin ninkii Saalax wuxuu go'aan ku gaaray inaanu u jawaabin midkoodna, inaanu walaa kelma, inaanu dadka u jawaabin, inuu dantiisa raacdo, hadafkiisa iyo yoolkiisa inuu ka dhigo gabadhaas siduu u heli lahaa. Khalaas, waa nin halgamaa, soo ma jeedid, oo jacaylka iyo waxa iyo weliba jacaylkiisuna waa nooca qaaradaha ka gudba dee, nooca qaaradaha ka kala gudba wey. Sababta meeshan uu joogay iyo meesha gabadhu ay degan tahay waa in ka badan 1000 kilomitir. Almuhim, wuxuu yidhi, diyaar baan ahay buu yidhi. Asaga faamilkiisii marka waxba uma sheegin, cidna waxba uma sheegin. Hooyadii buu umuurtii la wadaagay, hooyadiina markii dambe way sii faafisay. Yacni cidna uma sheegin, waxaan ula jeedaa cidna kaalmo ma weydiisanin. Asagii baa go'aansaday inuu baxo. Markaa xilliga ballantaa la gaaray, marka gabadhii faamilkeedu WhatsAppyadii ka soo caayayaan soomaha. Ugu dambeyn wuxuu ku khasbanaaday marka inuu u jawaabo qaarkood. Wuxuu ku yidhi, anugu gabadha waan jecelahay, waxaad doontaan iyo fartaa doontaan akhriya, Aabbaheed baan ka doonanaya. Haddii aad doonaysaan inaad idishaan ama dhibaato kale ii geysataan ama wax kale aad damacsan tihiinna, maalinta aan gabadhaas soo doonanayo meesha imaada, meesha aynu isugu iman. Ninkii Saalaxa marka odaygii buu la ballamay. Islaantii hooyadiisa marka akhbaartii waxay gaarsiisay walaalihii bay gaarsiisay. Walaalihii markay maqleen 1,500,000 oo riyaal iyo umuurta, waxaa la yidhi, "Hoo, haadaa baa la yidhi majnuun, yani wuu waalan yahay. Ma lacagtaadii doonaysaa 1,500,000 oo riyaal? Qof kugu xujeeyey qofkaas kuma jecla, jacayl kulaha. Teeda kale, ma ninkii waalnaay aan ogeyn baad ahayn, aadan ahayn CV-giisa ku daabacayay, lambaradiisa jaraa'idka ku daabacay oo naga tag baa layidhi. Gabarna kula kuguma taageersanin, hal qof oo taageera jacaylkiisa soo dhaweey waa. Laakiin Saalax wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka dhabayo umuurtiisa. Hooyadiina wuxuu ku yidhi, wax taageerayo maadi ama dhaqaale kaama doonayo, waxaan kaa rabaa inaad ii ducaysid. Hooyadiis marka way dhiirigelin jirta, waxay tiri, wiilkayga waad gaaraysaa hadafka. Yacni hooyadaa mar kasta way ku dhiirigelinaysaa, iyadu lagama yaaba inay mucaarad kugu noqoto inta badan. Laakiin walaalihii oo dhan way ku qadhoobsadeen, way ku camirteen. Waxaa layni waalan baa tahay, jacayl jacayl iyo waxa hore shaqayso, orod magaalada dhinac ka gal, maxay tahay jacayl iyo waxa jacayl haddana jooga 2000 oo kilomitir, 1000 kilomitir ka xaggay, nin waalan baa tahay, ma gabdhaha deegaanka gabadh ka weyse? Teeda kale, ma ninka naqaanay baad ahayne dumarka mar walba telefoonka la hadlayay, lamarkiisa meesha ku daabacayay CV? Walaalihii way ku camirteen, laakiin Saalax uu go'aan ku gaaray cidna inaanu joojin. Hooyadii unbaa taageersan iyo qaar yaroo ka mid ah saxaabtiisa oo mararka qaar yidhaahda, niyow hore u soco, dee hawshaada ka dhabe. Ninkii Saalaxa almuhim wuu baxay, maxaa yeele odaygii gabadha dhalay baa ballamiyey. Wuxuu yidhi, aan isku nimaadno, gabadha soo doono, kadbul kitaab iyo waxaasa jiraya. Sidoo kale nadratu sharciya, gabadha inaad aragtaan. Saalixii marka halkiibuu ka biyeystay, wuu safra. Safarkan marka gaari baa lagu safraya xilligaa, wuxuu qaadanaya ilaa 3 maalmood. Aniga ku dhahaya jacaylkani waa nooca qaaradaha ka kala gudbadaya, waqooyiga fog ee waddanka Yaman wey. 3 maalmood oo jidkaabaa lasii soconaya oo lasii rafaadaya oo lasii jibaaxaya oo dhax lagu sii degay. Ninkii Saalax halkiibuu ka jaciirtay, 3 maalmood buu sii socday, sii jaqafsanayay, isagoo habaas laba wada dhiiriga iyo dhiiqada iyo dhusuqa iyo jirkiisa habaaska ku yaala iyo dee nuucnuuc kalaaba meesha tegey. Markuu saa uga degay dee gaarigii, hadaf buu leeyahay oo meelo kale kuma leexane, gurigii inantu toos u abbaaray. Inta badan markaa gabadh markaa doonanaysa, dee nin diyaarsanoo dhaldhalaalayo labisanoo caynkaayo soo maaha. Ninkan asoo habaaskiisiiba la kobihii baan iska bixinin yuu madax madax u galay dareerkii. Albaabkii uu soo gargaraacay, gowgow, markiiba qof baa ka furay, laakiin nasiib wanaag wuxuu la kulmay odaygii oo meesha jooga. Odaygiibuu salaamay, wuxuu yidhi, camo dee inankaagii baan Saalax oo xaggaasaa ka imid oo 3 maalmood baanu soo soconay, waanu daalanahayo. Haddee hadafkayga aan lahaa maadaama uu ahaa inantan inaan soo doonto, dee nasiinaya waxaaba kumaan leexana, toos bana soo doonta. Odayga wuxuu yidhi, soo dhowow, ahla wasaala, soo fadhiiso. Marka hore waxaynu samaynaynaa birta, diyaar waa tahay soo maaha? 1,500,000 oo riyaal diyaar baad u tahay? Nacam buu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi, nadratu sharciyanu samaynaynaa. Ninkii Saalaxa marka odaygan intuu la hadlayay, intuu leeyahay safarkii ma nama timid iyo xaaladda iyo ila marka hore waa la hubinayaa ninka keligiibu socdaayo, maxaa dad usoo kaxaysan weysay? Saalaxa derbiyadan gurigoo dhan buu eegaya. Wuxuu leeyahay derbigaas laga yaabo maalin inay ayadoo meesha ku cadaysanaysa inay istaagtay derbiga, gidaaradii iyo gurigii oo dhan baabu jeclaadayba. Wuxuu leeyahay malaag meeshaas kuma jirto. Odaygii dee waashay markii dambe Qays, gabadhii Leyle u waashay, waxaa laga sheegi jiray gurigooda gabadha guriga yuu banaanka ka joogaa. Kadibna wuxuu leeyahay derbigan, derbigu dhunkanaya, markaa derbigu dhunkanaya. Kadibna wuxuu leeyahay derbigan dhinaca kale waxaa ka joogtay Leyle soo maaha? Marka derbigaas laftiisu wuu barakeysan yahay ama gidaarkaas gidaarku barakeysanaya. Ninkii Saalax muduu meelaha egeegaya gabadhii, odaygiina ay sheekaysteen. Wuxuu yidhi, gabadhii baa lagu tusayaa nadratu sharciya. Waa la soo kaxeeyey qol, meeshaana la soo geliyay, mase malaag ficlan waa malaag bah, waa malaag jamaal, yacni malikatul jamaal ama malikatul jamaal weyba, quruxda waaba tooba gabadhan, intuu malaynaya in ka badan ba. Way soo eegtay, way u dhoola cadaysa, hadal badan ma jiro. Asna wuu eegay, kadibna wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, Saalax waa soo diyaar garoobayaa. Diyaar garowgiisa marka lacagta laga rabaa dee gabadhan waa tane, waa 1,500,000 oo riyaal weeye. Lacagta uu haystaana waa lacag yaro basiida. Imisuu haystaa? Wuxuu haystaa 250,000 oo riyaal. Marka waa lacagta kalenu soo shaqeeya. Ninkii Saalaxa tuuladiisiibuu ku noqday, kadibna dadaal habeen maalin. Asagii markii dambe sheekeeyey, wuxuu yidhi, waaman la yaabay buu yidhi, sida waxaan u duulayay dabaysha buu yidhi, lacagta sidaan u ururiyey waama garan waayey buu yidhi. Muddo sanada ayuu lacagta ku ururiyey. Sidoo kale sanadkaas wuxuu awood u yeeshay inuu tuuladoodii ka dhisto guri yaroo basiida oo laba qola.
Kadib waxaa lasoo gaaray marka xilligii guurka iyo ballantaa lasoo gaaray. Ninkii Saalaxa marka walaa walaalihii walaa hooyadii ciidina shilin kumay taageerin, laakiin hooyadii iyo qaar ka mid asxaabtu way barakeeyeen. Waxaa la yidhi mabruuq. Lacagtiisu baa urursaday, kadibna halkii uu ka jaciirtay, wuu baxay maalintii ballanta. Marka 3 maalin buu sii soconaya ninkan, soo maaha? Meeshan uu gabadha ka guursanaya 3 maalin buu safar u sii yahay. Maalinta uu meeshaas ku beegan yahay ee uu safarkaas meesha ku tegayo, isla maalintaasay ku beegan tahay arooskan uu ku beegan yahay. Halkiibuu ka jaciirtay Saalax, wuu safray. Markaa dhinaca kale subaxdii meherka, marka 3 maalmood safar buu soo yahay ninkuu soo socdaa. Subaxdii meherka markii la joogay goobtii, gabdhihii la dhashay gabadhii Malaag ahayd iyo yani Maliika iyo faamilkii wixii dhan waa diyaarsan yihiin. Dadka intooda badan marka ma oga gabadhan ninkan telefoon inay iska barteen. Waxay moodayaan nin caadi oo si traditional u soo doonanayo oo deegaanka ah. Xilligii lagu ballamay baa la joogay, ninka Saalax waaba la waayeyba. La sug, la sug, saacad kale, 2 saacadood. Barqadii baa lagu ballamay, duhurkii la gaara, la joog, 8-ii 2-dii duhurnimo, casarkii ayuu yimid asagoo leegleegsanayo habaaska iyo busta iyo gebigiisa qafaruushka nuucnuuc kala. Keetuna dadka waaba naxeen, waxaa leedahay ninkan qabriga ka soo baxay muxuu ah? Laakiin markiiba de waxaa garanaya duruufta odaygii gabadha dhalay baa garanaya. Wuxuu yidhi de safar dheer buu ku yimid Saalax. Marka muxuu yidhi? Maxaa ku dhacay maalinta? Wuxuu yidhi gaarigii baa intuu meel nooga hallaabay, oo dee gaarigaasoo kale dee maalintaa inuu hallaabo ma ahayn, moogtahay. Balaayo xilli aad wax isku toosinaysay bay dee dhinac kale kugu jiidanaysaa. Wuxuu yidhi gaarigii baa intuu naga hallaabay oo naga banjaray, sideenu ula galgalanayna ula rafanayna yaa. Wuxuu yidhi dee haddaynu nimid buu yidhi, raalli ahaad. Almuhim waxaa layidhi marka waa caadi baa layidhi, wixii baa lasugu habeeyey, lacagtii buu farta ka saaray qoyskii, gabadhiisi baa loo aroosiyey, wuu soo kaxaystay ninkii Saalaxa. Gabadhi markuu soo kaxaystay oo qoyskii dhex timid, markii hore waa la dhayalsanayey, markii hore waa la dhayalsanayay gabadha, waa la fudaysanayay. Markii faamilkii dhex timid, ficlan waxay noqotay maliika. Gabadhii ninkii Saalax hooyadiis iyo walaalihii iyo dadkii oo dhan si u karaameynayso, qof walba waaninayso, ninkii Saalaxa u xanaanayso, caruurtii, xoolihii reerku ay haystay, wixii oo dhan, qoyskii oo dhan way jeclaadeen. Saalixii laftiisuna qoyskii kale ee gabadha wuxuu u noqday nin wanaagsan oo mar walba xiriirinayay. Kadibna walaalihii gabadha caayi jiray baa markii dambe waxay bilaabeen inay la soo xiriiraan oo cudur daartaan oo ku yidhahdaan warseed raalli ahaw. Gabadhiina waxaaba jeclaadayba walaalihii Saalax iyo hooyadii iyo wixii oo dhan. Mudday meesha deganaayeenoo saddex carruur ay isku dhaleen, noloshu maqsuud. Ninkii Saalaxa alxamdulilah nin rageed buu noqday. Ninkii baqi jiray ee shaqada ka baqi jiray, waxbarashada ka baqi jiray, niyaddii intay u dhistay oo shaqaystay oo lacag urursaday oo caruurtiisa korsaday oo xaaskiisa sii jecla, cirka iyo cirka iyo cadadkaydu baashi maraso ayaa ugu dambeysay noloshii oo akhbaartii halkaas kusoo dhamaaday. Dadka qisada weriyay halkaas ku joojiyo. Haddaba halkan waxaa laga qaadanaya nin kastoo wanaagsan maxaa ka dambaysa? Xaas wanaagsan. Saalax niyadda loo dhisay, gabar wanaagsan buu helay. Marka halkaabaa laga qaadanaya jacaylka biyo shubkiisu waa halkaa. Dad badan waxaa arkaya asxaabta qaar ka mida oo dhahaya Soomaalida jacaylka wax kama yaqaanaan. Waa sax, Soomaalida waa interest waxoodu inta badan. Qaar wanaagsan way jiraan, sida igaarkiina yaree 21 jirkaaga kale. 21 goormay gaaray? May 19 jir baan ahaan jiray, 20 baa jooga. Almuhim saaxiibayaal, waxaan akrinaya qaar ka mid a commentiskiina aad kasoo dhiibateen qisadii hore. Waad mahadsantihiin qisada inaad meel fog gaarsiiseen. Waxaa ka mid ah Ruqyo Sheekh Haboqaale, soo dhowow. Janaalka koowaad bay ku xidhan tahay ama janaalka kale ee Qisamaal. Waxay tiri asalaamu calaykum maama, Allah ku xafido. Sidoo kale Haboqaale, Allah ku xafido. Aamina oo xaggaas ka ahayd deeqsiyaashii aragtida badan kasoo dhiiban jiray, Aamine Axmed, waxay tiri wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku salaamay abwaan, waad mahadsan tahay, love iyo taageero qurux badan binoo saartay. Waad mahadsan tahay walaasha qaali, adna Allah ku karaameeyo. Wacalaykum salaam wiilkeena yarow, Allah ku barakeeye. Waxay soo tiri habarirtii qaaliya Ogaase Cusmaan, wadanka South Africa. Habar, Allah ku barakeeyo. Faadimo Maxamed waxay tiri we miss you voice, our brother, our brother, aan soo noqosho wanaagsan, alxamdulilah. If maxay tiri, if are okay, haddii aad wanaagsan tahay, soo maaha? Ingiriiska iskuma fiicnin. Waa mahadsan tahay Faaduma soo noqday, Faaduma waa soo noqday, waa mahadsan tahay. Kowsar Xaaji waxay tiri Soomaalidu jacaylka ma yaqaanaan. Saxbaa ma ku taageersanta mase waa kasoo horjeeda? Aragtidaada soo dhiibo. Cabdiqani wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, salliga nabigu noo soo qoray, xabiibkeena ku salino, wacalayhi sala Allahu alay wasalam. Xabartii Cawo Ismaaciilna waxay soo qortay love qurux badan bay noo soo qortay. Waa mahadsantahay habar qaali.
Habartii Ugaasi Cusmaan mar kale loo faynoo soo qortay. Dhammaantiin waa mahadsantiin, Allah idin karamay saaxiibayaal. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, jimco wanaagsan, jimcatu xilwa, sharafi karaamo. Qofkii jacayl haysta jacaylkiisa ha ilaashado, qofkii aan haysanna hadda ha raadsado, Allahana u barakeeyo, noloshu farxad ha lagu qaato. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiinoodin leh sharafi karaamo ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naxiim ilaah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.